Kusoo dhawaada daawadayaal wararka waaweynaa Soomaaliya caalamka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay dalka Eritrea. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gobolka Gedo ka wada howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Qodobka dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay Israel. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen warkii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa wuxuu ka socdaa deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkani ayaa wuxuu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee muddo dhowr bil ay ku go'doonsanaayeen deegaanka dhaca jiinka webiga. Goobta uu dagaalka ka socda ayaa waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka socda ciidamada ilaalo qaran. Khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkaasi. Dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi oo kaga dhaawacmay hal askari, ayagoo markaasina sheegay in dagaalka ay la galeen Al-Shabaab ay ka gaareen guulo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo uga ambabaxay dalka Eritrea oo tababar gaar ah ay ku qaadanayeen qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku quntanaa adkeynta xiriirka labada dal, kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, ilaalinta iyo amniga gobolka. Madaxweyne Xasan oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay hirgelinta qorshaha muddada kooban ee dalka looga saarayo Al-Shabaab ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor u xilsaaray dardargelinta iyo hiigsiga halganka looga saarayo deegaanada Galmudug. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka uu safarka kadib halkaasi uu kasii wadi doono hogaanka dalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, kadib markii saraakiisha hay'adda amnigu ay sheegeen inay ka hortagayaan qaraxyada iyo weerarada. Howlgalkani ayaa si gaar ah loogu baarayaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee gudaha degmada ka howlgala iyo kuwa socodka ku ah, halka deegaanada duleedka magaalada Beled Xaawo lagu soo qabtay dad lagu tuhmaya balse baaris lagu wado. Ilo deegaanka ah ayaa la hadlay warbaahinta una sheegay in ciidamada ay wadaan howlgal miino baaris ah ay ka sameynayaan gudaha iyo wadooyinka dhaca duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha amniga degmada Beled Xaawo ayaa dhanka kala sheegay in shalay uu degmadaasina ka dhacay qarax lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo halkaasi gaaray, waxaana soo gaaray khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay soo dhaweynta magaalada Muqdisho loogu sameeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo kulamadii uu la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in gacantooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo celin doonaan magaalada Laascaanood, wuxuuna meesha ka saaray in reer Sool ay ka go-een maamulkooda. Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale meesha ka saaray in kor loo qaadayo waxa la yiraahdo SSC, wuxuuna sheegay in reer Sool ay ka mid yihiin beel degta deegaanada Somaliland. Horta annagu maanan aaminsanin wax la yiraahdo SSC. Reer Sool waa beel ka mid ah beelaha dega Somaliland. Markay noqoto safarka ninka la sheegay inuu yahay hogaamiyaha, waa nin Soomaaliyeed oo tagay dhul Soomaaliyeed. In Laascaanood la yiraahdo waxaa lagu darayaa dal kale waa waxba maka jiraan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa ka carootay sida weyn ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo qabaa'ilada madaxda sare ee dalka sida ra-iisul wasaaraha, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay kasoo horjeesteen imaatanka hogaamiyaha SSC.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, daawadayaal, bal markaana kusoo dhawaada qodobka dibadda ayaa wuxuu noqonayaa wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo ka socda dalka Israel. Ciidamada Israel ayaa sheegay in ay weli ka shaqeynayaan sidii ay dagaalyahanada Xamaas ay ugu saari lahaayeen meelaha ay kaga harsiyiin Israel, maalin kadib markii kooxda ay weerar lama filaan ah ay ku qaadeen. Ciidamada difaaca ee Israel ayaa kusoo waramay in dagaalku uu ka socdo goobo dhowr ah oo ku yaala koonfurta u dhow marinka Gaza, halkaasi oo Xamaas Sabtiga ay ka bilowday weerarka. Israel ayaa duqeymo argudasho dheeri ah ku qaaday marinka Gaza Axadda maanta ah, waxayna sheegeen in xarumaha sirdoonka Xamaas, warshad soo saarista hubka iyo laba bangi ay ka mid ahaayeen bartilmaameedyada ay garaaceen. Xamaas ayaa sidoo kaleeta xalay sii waday weerarkeeda, ayada oo gantaalo ku riday dhowr magaalo ay ku jirto magaalada Tel Aviv. Ugu yaraan 250 Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay, in ka badan 1000 kalena way ku dhaawacmeen weerarada Xamaas iyo dagaalyahanada Israel ay ugu soo gudbeen dhanka dhulka, badda iyo cirka. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ee Gaza ayaa sheegtay in 256 qof ay ku dhinteen weerarada, ay ku jiraan 20 caruur ah, halka 121 caruur ahna ay ka mid yihiin 1788 oo dhaawac ah. Guud ahaantaasi ayaan ku saafmeerayaa, daawadayaal, warka koobnaa aad ka daawanaysaan Hiiraan Weyn. Idilkeyna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.